Engineer, maxaa u aaminsan tahay marka in Al-Shabaab ay Muqdisho qabsanayaan?
Sida muuqata dee ciidamada dowladda federaalka dhibaatada loogu geystay gobollada dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe markii la fiirsho, wixii ka dhacay Aadan Yabaal, Caws Weyne, masaajidka Caliguduud, Wargaadhi, waxyaabahaas afarta tuulo meelaha la yidhaahdo, waxyaabahaas oo dhan markii la isku soo xooriyo, Al-Shabaab waxaa muuqato inay cagta mariyeen ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka ay leedahay oo kumaan kun gaarahayo inay dileen. Ciidamo kumaan kun gaarahayo oo dowladda federaalka ay leedahay inay 3dii sano oo lasoo dhaafay ay dileen. Ciidamada dowladdana hadda maamul ahaan iyo muraal ahaan ay aad u burbureen, marka laga reebo dee beenta iyo khuraafaadka ay afuufayaan. Ciidamada dowladda markii la fiirsho muraal ahaan, niyad ahaan, qalab ahaan, tayo ahaan, tiro ahaan, intaba waxaa weeye aad bay u burbureen. Waa wax cad waay, wax oo la dhayalsan kara maaha. Marka intaa iyagu ay aad u burbureen, aadna u baaba'een, aadna loo burburiyey, meelo badanna cagta la mariyey, ciidamadaas waxaa samaynayo waxaa weeye waxay heleen awood iyo waxa la yidhahdo muraal, niyad, Maadaama intaasoo jeer ay guulaysteen.
Ayay heleen.
Waa dad mataqaanaa in laga guulaysto ay adag tahay, kuwa intaasoo jeer jabayna inay guulaystaan way adag tahay. Waxani waxaa weeye waa sida waa wax la kala dhaxlo waay. Fiiri, waa la kala dhaxlaya. Qofka marbaa wuu aaminayaa inuun qofkan sida dee caadada oo mataqaanaa tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaadan nimankii muslimka eberka ka dhigay, Mongoliyiinkii, Mongolia, dadka Mongoliyiinka ah, 20,000 bay ahaayeen, 5 milyan, 10 milyan oo muslimiinana way dileen. Waxaan 50,000, 100,000 ma gaarayn.
Okay, engineer, dagaal horta marba qofaa guuleysto. 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, Al-Shabaab ayagaa jabay oo sida la sheego dowladda dharbaaxa kulal ku dhufatay. Hadda haddii Al-Shabaab dowladdii ka adkaadeen 2 sano kadib ay isa soo dhiseen, goobihii laga saaray ee soo qabsadeen, goobo dheeraadna ay haystaan, maxaa marka maxaa u buunbuuninaya marka?
Maya, buunbuunin ma ahan. Markii hore ay lahaayeen Al-Shabaab waa jabinay, been bay ahayd, been bay ahayd.
Al-Shabaab masaajidka Cali Gaduud ma ka bixin?
Hadda ha ka baxaan.
Aadan Yabaal ma ka bixin?
Ciidamada
Ilaa iyo Beledweynoo joogay Al-Shabaab, muxuu joogay Bulo Bardoo joogay, Maxaasoo joogay, Muqoqoriyoo joogay, hal nin Al-Shabaab ma joogo hadda.
Exactly. Taas waa wax la garanaya waa.
Si fiican.
Waxaan hadda ka horna waa sheegay, magaalada Balcad hadday 3000 oo ciidan a joogto oo aad weerar ku qaado oo 3dii kun ay meesha ka baxaan, ka tagaan oo ay tagaan Warshiiq oo kaleeto, ciidankii meeshiisii baad qabsatay, ciidankii ma aad burburin. Soomaalidu mogtahay dhibka jiraa waxay tahay waxay u haystaan meel waad qabsata, ciidankii joogay aawey? Waxaa la dhihi karaa markaad ciidanka burburiso, waxaa la dhahaa ciidankii meeshaas joogay inaad ka dhigto waxaad disho, waxaad qabato, waxaad dhaawacdo iyo wax cararo. Afartaas markay u qaybsamaan ayaa waxaa la dhahaa ciidamadaas waa la jebiyey. Laakiin ciidanku markaad soo weerartay hadday meesha kuu banneeyaan, meeshaad qabsata. Marka dowladda federaalka sida muuqato Al-Shabaab markay arkaan in lasoo weerarayo way ka baxayeen. Midda kale, masaajidka Calguud way ka baxayeen.
Iskooday uga baxeen aaminsan.
Iskooday uga baxayeen, saasay ahayd, iskooday uga baxayeen. Marka waa qabsanay, waa burburinay. Marka maxaa dhacay kadibna? Waxaa weeye fiir, markay wuxuu ballaartaan oo aad isballaariso, waxaa weeye awooddaadii baa kala dhantaalmayso. Marka hadhow toole De ciidanka markuu hal meel ku urursan yahay, hal meel joogo ama hal aag joogo, iyo markii dhulku ballaarto, awooddiina way yaraanaysaa. Marka sida muuqato, Al-Shabaab haddii la jabiyey waagaas, wax dhici kara ma ahan inay intaa degdegkaas kusoo xoogaysaan. Wax dhici kara ma aha ciidamadii jabiyeyna ay joogaan. U fiirso, wax dhici kara maaha maadaama ciidamadii jabiyey ay joogaan. Waxay ahayd oo la jabiyey, waxay ahayd in la ugaarsaday ahayd hadda in la ugaarsado oo kolba tuulo looga daba tago oo ay iska baaba'aan bay ahayd, ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin 10 xero oo taliyihii ciidamada iyo taliyihii maxkamadda ay joogaan, inay inta u yimaadaan dukum daakum ka dhigaan, hadda ciidankaas xagee ka yimid?
Laakiin taliyihii maxkamadda iyo taliyihii ciidanka waa ka fakadeen, lama dilin laftirkooda.
Hadday fakadeen, so iyada lafteeda mucjiso kale ah, taliyo ciidano cararaya, ma garanaysa? Oo jabhad ka cararaya.
Si fiican.
Marka haddii la jabiyey waagaas, waxaa laga hadlaya waxaa weeye nidaam ciidan baan ka hadlaya. Sidiisaba haddaad ciidan jebiso, inuu soo kabtaa waxay ku qaadataa wax dhici kara ma aha, oo weliba meeshii uu ku jabay uu ku soo kabto.
Way adagtay.
Markuu soo kabanahayay oo ciidamadan uu tababaranahayay, oo xageed joogta adiga, xageed joogta?
Madaxweynaha maanta wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay guuleysteen, ayna ka guuleysteen nimankan yidhahda Daacish oo ku jira buuraha Calmiska. Marka haddii marka Daacish laga adkaado, marka sidoo sheega madaxweynaha, oo ciidamada dowladda ay ka adkaadaan Daacish, ciidanka Puntland iyo ciidankan kale federaalka oo isbahaystay haddii imaadaan marka dhankan iyo Al-Shabaab, ma laga adkaan doonaa Al-Shabaab maadaama Daacish ba laga adkaaday?
Horta dee Xasan Sheikh war umuu hayo dagaalka ka socdo Puntland, wax war uma hayo. Isagee Puntlandna xiriir kama dhexeeyo, oo dee Deni iyo madaxdiisa, madaxda Puntland waxay sheegeen inay dowladda federaalka xiriirka u jareen. Marka hade waa riya maalmeed waay, waana wax lala yaabo, waa waxaan ku sheegay child mentality, waa caqliga ciyaalka oo kaleeto meesha la yimid xaqiiqatan. Sababtoo war kama hayo, kuwuu u sheegahayo waa ogyihiin inuuna warka haynin, ma garanaysaa? Kuwa uu u sheegahayo way oga war hayaan, waxaana laga yaabaa inay ayagu u sheegeen. Haddii maga yaqaan inay saa fiira iyaga laftooda moogtahay.
Madaxweynaha buuraha Calmiskaad ma yaqaana miya?
U malayma inuu yaqaan. Muxuu ka garanaya? Waxba kama garanaya dee. Midda kale dee maamulka haysto meesha oo dagaalamayaan, dagaalkana war kamuu hayo, kuma aynan soo wargelin, isma wada shaqayni kama dhaxayso. Marka muxuu sheeganaya?
Ciidan Soomaaliyeed oo federaalka leedahay xagka dagaalama ma jiraan.
Soo jira, xagee ka jira? Xagee ka jira? Maba aqoonsana dowladda federaalka, maba xiriirkii ma u jirnay dheheen. Muxuu ka ogyahay?
Okay, marka qaybta uu ka geysta dagaalka ma diyaaradaha droneska u diray marka?
Qaybta riyadu iyuu kaga qayb qaataan malay dabcan dee riya ahaan uga qayb qaataan malay, xaqiiqda markii laga hadlaya dee.
Maxaa ma aaminsanid miya inuu madaxweynaha qalab ama drones iyo waxyaabas u diri karo?
Warba kama haye.
Dee Muqdisho waa yaaliin, ogow.
Maya dee, hadduu Al-Shabaabka taliyihiisa ciidamada ceyrsanahayo, buu kaga reebi lahaa hadduu diyaarada heli karo. Caalmis baad ka hadlaysa. Taliyihiisa ciidamada markuu cararhayay, Al-Shabaab buu kaga reebi lahaa hadduu wax heli karo. Wax been waay, waa been waay, wax kama jiraan meesha. Waxa uu heli kara lama arko, wuxuu haysta lama arko.
Dagaalka marka Puntland ay kula jirto Daacishka waa dagaal ayaga u gooni ah.
Hadda Puntland baa wadato, wax wara kama hayso Xamar. Xamar nimanka jooga war kama hayaan, lagama talagelin, shuqul kuma leh.
Ugu dambeynta marka, beesha caalamka waxay iclaamisay in madaxweynaha Soomaaliya oo xiriir dhow uu la sameeyo maamul goboleedyada. Sidee marka Deni oo mandate 4 sano kale, 5 sano kale haysto iyo Axmed Madoobe oo aa og tahay madaxweynaha meeshay kala marayaan xaaladiisa oo asagana mandate haysto iyo Xasan Sheekh oo 11 bilood dhiman tahay, sidee meel ku wada fadhiisan karaan?
Waa adagta, xaqiiq waa adagta, sababtoo Xasan hadda dhabarku ka jabo orodkii iyo mataqaanaa badbaado qaran iyo Al-Shabaab baa soo afjaraynaa iyo wixii waxay ku soo koobatay hal bacaad lagu lisay. Marka maanta waa maskiin, waa daciif, wax abaal ah oo uu dadka shadayna ma jiro haba yaraatee. Marka hadduu u yimaado nin wuxuu xeerinayana male. Marka maxaa imaanayso? Maadaama waxba uuna xeerinaynin Xasan Sheekh, markuu u tago Axmed Madoobe iyo Deni, markuu u tago waxay u xeerinayaan lama arko, xabad uma xeerinayaan, macnaha bun kagama dhimayaan. Xaqiiqatan waxaa weeye waxay u bahdilayaan si wax loo bahdilo sida ugu xun ayay u bahdilayaan, sababtoo markii hore Ya.
Marka maxaa oran inay isku imaadeen? Inay isku imaadeen oran marka.
May de way ku khasban yihiin inay isu yimaadaan dabcan, waa inay isku yimaadaan waaye. Dee si dee doorashadii been tahay oo teendhadii loogu laabto. Marka hadda waxaan ku samaynaynaa mataqaanaa doorasho iyo diiwaangelin baan samaynaynaa, waxaa la dhahaa waa desperate baa la dhahaa luqadda.
Ra-iisul wasaare laakiin af cad uu ku sheegay teendhe ma aadayo yiri aniga.
Maya, laakiin de teendho wuu aadi oo shaki kuma jiro inuu teendho aadayo, waa beentii waay. Fiiri.
Xamse Cabdi Barre wuxuu si cad af dheer iyo af gaaban iyo meel walba uu tagay uu ku sheegay, hadda marka ugu dambeysa Laascaanood oo tagay hataa wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod ay ka go'an tahay. Maxaa ku beeninaysaa adiga?
Horta waxaa suuragal ah horta xilligaa doorashada la qabanayo inuu ra-iisul wasaare yahay iyo in kalaabo yaa su-aal baa ka taagnaan karta, soo mogid. Waxaa laga yaaba xilliga doorashada la gaayo inuu shacab yahay, dee waa dhici karto.
Naftarkiisa.
Naftarkiisa.
Waa
Garanaysa, ilaa waxaan maahan darajo meel loo doortay ma aha. Hadda Xasan Sheikh oo kaleeto waa la doortay.
Si fiican.
Ma wuxuu u baahan yahay madaxweyne kale oo ama si xun ha loo doorto ama si xun ha loo doorto Bedelo.
wax bedelo. Ra-iisul wasaaraha marka waa la magacaaba asiga.
Ra-iisul wasaare asaga waa la magacaabaa.
Marka doorashada intaan la galin ka horba inuu iska baxaa dhici
Waa dhici kartaa haddii iska bidi karaa, sababtoo hadda mathalan oo kaleeto haddii Puntland iyo
Laakiin markaa fiirsid aad ayuu ugu qanacsan yahay inuu doorashada qof iyo cod gacantiisa ku qabanayo.
May, laakiin xaggee joogaa waaye? De wuu iska hadli karaa de waa ninkii lahaa mataqaanaa qofku intuu dhintuu soo noolaadaa lahaa, kama duwana hadalkaas.
Waa dhintay, waa fakaday.
Waa fakaday, waa fakaday, waa hadalkii oo kale waay. Marka waxaan ka dhegeysanayna, fiiri, qofkani waa dhintay, waa fakaday, waa dhintay, waa fakaday, macna ma samaynaysa moogta.
Si fiican.
Waa untii oo kaleeto waay. Marka waxa uu ka hadlayaa
Ma aaminsan marka doorasho qof iyo cod inay dhacayso?
Maya, dee Xamse wuxuu ka ogyahay waxaan ma jiraan haba yaraatee, waxba kama garanayo dee. Waxba kama garanayo. Waa ninkii Xamse waxaa waaye waa tanag waaye, tanag camal oo kale baa ninku masaali karaa, wuu iska hadlayaa xaqiiqatanna saas.
Tanag maxaa ka wadaa macnaha?
Tanag waxaa waaye bahasha durbaanka la garaaco, soo arag. Waa durbaan camal oo kaleeto u hadlaa dee, waa dhintay, waa noolaaday, waa dhintay.
Dee ra'iisul wasaarihii Ra-iisul wasaarihii dhan oo dalka waaye.
May, laakiin dee ra'iisul wasaare inuu yidhaahdo qof baa dhintay oo baxsaday inuu yidhaahdo maxay kula muuqataa? Waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa soo noolaaday, qofkii baa soo noolaanaya, lugtii iyo gacantii soo dhaqaaqaysaa inta dhintay, waxaasoo kaleeto waaye de wuxuu sheegaya de.
Waa gartay.
Marka aniga ra-iisul wasaaraha asagaa wuxuu sheegay inuu qofka dhinto baxsan karo. Waa qof dhintay waay waxaan ka hadlayno, mayd dhintay baa baxsan karuu yidhi, oo baxsaday oo la ii sheegay hurdada iga qaaday. Ma garanaysa? Marka qofka markii la fahmo aragto inaanu ahayn
Wuxuu ka shaqeynaya marka arrintaas.
Uuna macno samaynaynin, hadalkiisa dambena macno ma samaynaya dee.
Injineer, runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah. Daawadayaal, meel walba aad joogtiin, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.